Deegaankii oo ay shidaalkii iyo khayraadkii doonayso oo dadkii aysan waxba ku falaynin, Soomaalidii maxaa la gudbaan?
Soomaalida ahayn, Afrikaankan ahayn, markii la kala adkaaday, hebelow waan kaa adkaaday, haddaan heshiinaa wada noolaana ma qabaan. Markii laga adkaado waa in dhulka lagula simo oo lagu kor socdo weligaan. Xabashi haddaan la heshiino oon colka ka dayno, waan wada noolaan karnaa. Soomaali way fahamtay hadda, wax saa ma jirto. Wada noolaanshiga kuma jira buuggooda, kuma jiro. Aan kugu dul noolaadaa ku jirtaa. Inay gumowda hadday Soomaaliya ogoshahay oo wixii Oromada la soo mariyey iyo qabaa'ilka kaleo Etoobiya oo dhan ba ay Amxaaro soo marisay ay diyaar u yihiin, waa baab kale. Soomaali nabadan hadda ay ku socoto Itoobiyaanka mase Xabashi ay ku socoto.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqida wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasadda cakiran ee ka taagan deegaanka Soomaalida iyo qayladhaanta iyo buuqa isfahan la-aan ee maamulkii deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaanka Soomaalida ayaan si weyn ugu faaqidaynaa barnaamijkeena. Xaaladda oo cirkaas kusii shareeraysa, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ah ayaa markii ugu horreysay ka hadlay gebi ahaanba jidka weyn ee magaalada Jigjiga ee dhowaan la qurxiyey ama uu ka jaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xadhigga, iyo sida ay maamulka gobolka ama maamulka magaalada Jigjiga, sida Injineer Shaafi oo ahaa ee maayarka magaalada Jigjiga, uu u maareeyey, iyo sida shacabka loogu hor istaagay inay waddooyinkaasi isticmaalaan, iyo bajaajlaydii oo qarka u saaran shaqo joojin iyo inay gebi ahaanba ay joojiyaan shaqooyinkii guryahoodii aan dab laga shidin, bajaajtii oon guryaheedii kasoo baxayni meel ay martana la ayuu markii ugu horreysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ka hadlay. Sidoo kale maayarka ayaa u hadlay si khaldan oo bulshada magaalada Jigjiga iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga xanaaqeen, isagoo duni ayna gaadhin iyo dalal ayna la tartami karin oo aynu kala nahay habeen iyo maalin sida maaragta ay u kala iftiinsan yihiin aynu nahay ayuu ka soo qaatay tusaale ahaan sida dalalka Indiya iyo dalal kaleeto oo Taiwan oo China dalka ka go-ay ayuu tusaale ahaan usoo qaatay inay halkaasi ay tusaale ka qaadanayaan meesha shacabka maatida ee gaajada iyo macaluushu ay la degtay ee maalinkii labada biri ku xamaasha uuna hoos u eegin maayarkan sida riti baarqabaha u koray. Sidoo kaleete Faarax Macalin waa xildhibaanka laga soo doorto countiga Gaarisa, gaar ahaan degmada Dhadhaab ee gobolkaasi, ayaa isna su-aal laga weydiiyey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo shidaalka khayraadka sida maaragtay xaddhaafka loo daabulayo iyo gebi ahaanba khayraadka deegaanka ee la guranayo hal miisaani aan dhaho gebi ahaana khayraadkan ayna dadka deegaanka Soomaalidu ayna wax saami qaybsi ayn ku lahayn, wax meel loogu sheegay inayna jirin. Abiy Axmedna uu sunta iyo kiimikada uu soo dhoofinayo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu yidhi: haddii aad madaxa laadlaadisaan, gumaysiga ogolaataan, in la rarta aad ogolaataan, gabdhihiina in lagu horkufsada aad ogolaataan, mar ay ahaataba mar baa laga yaabaa inay guushu ay idin raacdo, idinkuna aada hoggaanka dalka noqotaan siday Oromaba horey ugu soo gubatay. Laakiin haddii aad weli gafuurka taagaysaan, halgan wax xura, halgan wax dhaama lawaah, waa inaad dagaalantaan oo de gebi ahaanba ka diifacdaan khayraadkiina ee sida sharci darrada ha loo daabulanayo. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a amniga deegaanka ayaa iyadana aada looga dayrinayaa, iyadoo jamhadda OLA ee Oromia Liberation Front ay ku hanjabtay inay mar kale weerari doonto gobollaha ay ka mid yihiin gobolka Faafan, gobolka Daawa, gobolka Liibaan iyo gobolka City ay ku hanjabtay inay weerari doonto haddii ayna Soomaalidu ayna ka tanaasulin bay dhaheen isballaadhin waxay uga magac dareen. Laakiin sidaan ogsoonahay Oromadu waa gebi ahaanba nin Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqa. Oromo waxay isku hadlaynaysaa maamulka Abiy Axmed oo si sharci darro ah gebi ahaanba ula wareegaya deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa akhyaaray. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya haddaynu u gudagalno warkeenna iyo magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida.
Magaalada Jigjiga siyaasad cakiran ayaa ka taagan oo dhankaas ku socodka jidadka waaweyn ee magaalada. Waddadii quruxda badnayd ee Abiy Axmed loo dhaqay si uu maaragtay ugu istaagay madaxda deegaanku ay iskoobadaya intay caagga biyaha u qaateen ay sida weyn u dhaqayeen, weli way dhaqan tahay, in lagu istaagana waa la diidan yahay. Dadku waxay isweydiinayaan jiilka lagu soo dhoweynayo Jigjiga ee waddooyinka loo ilaalinayo ma kuwa aan dhalaninba mise waa kuwa jidka kusoo jira? Maxay tahay danyartii deegaankan u dhalatay, bajaajlaydii oo shaqala-aan lagu riday, gebi ahaana laga mamnuucay inay jidadka waaweyn ay isticmaalaan? Kasoo bilow waddada Togwajaale ilaa Jigjiga ka gees ka gees tagta, waxaa gebi ahaanba la joojiyey wax bajaaja inay isticmaasho. Maayarka magaalada Jigjiga oo ka hadlayay ayaa yidhi 63 bas ayaan ugu talagalnay buri jidkaas inay ka shaqeeyaan. Waa dalkii dhannaa, caasimadii dhannayd ee kumanaanka kun ee gaari ee kala duwan, noocyadooda kala duwan ay ka shaqayn lahayn ee dadweynuhu ay raacayeen ayuu wuxuu ku soo koobay. Waa nin aad garan inuu siyaasadda laangaab ka yahay. 63 gaari ayaa maraya buu yidhi jidkaas yaa ka shaqayn doona oo dadka u adeegi doona. War dadku ma 200 oo qof waxaad moodaa hal xaafad ku wada nool, waa magaaladan ka gees ka gees ee habeen iyo maalinba soo jeeday. Waa wax lala yaabo. Waa maayar fashilmay, waa maayar weligii aan hoggaan qabanin, wadda yar oo arkayna u malaynaya haddii lagu istaago inay booroobayso, uu moodaya in magaciisii iyo taalla asaga loogu dhisi aada moodaysa. Waa wax lala yaabo. War jid haddii la dhisay dadweynaa loo dhisay, jidkan looma dhisin in la iska daawado, jidkan looma dhisin cid gaara looma dhisin. Jidkan waxaa loo dhisay kuwa danyartaha, kuwa bajaajta ku shaqaysta, kuwa lugeynaya waxay gaari ku raacaan aan hayn ayaa loogu talagalay inay maraan. Laakiin in 60 gaari oo shirkada leeyihiin ama xoogag tujaariina ay leeyihiin inay waddada basaskooda ku raaxaystaan looguma talagelina. Masaakiinta ayaa jidadka loo dhisaa, kuwaasaa ajir iyo xasanaad laga helayaa, kuwaasaa horumar iyo amni ducadoodu ay keenaysaa. Laakiin markii aad tujaartana garab siiso, danyartana aad ku istaagto, dalku waa uu burburi, waddadii cadaabka ayaana cagta la saaray sida dhabta. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waa uu ka hadlay arrintan khatarta ee taagan ee maayarku uu ku dhaqaaqay. Mustafa qudhigiis waxaad moodaa maayarka waxyaaba uu ku hadaaqayo ee maaragtay cadaalad darradaha ee doqonnimadaha inuu qayb qudhigiisu uu horay dee aragtida ama fikradda qayb u siiyey baad moodaa. Mustafa wuxuu yidhi annagu waddooyinka maanaa u dhisaynin in la daawado oo sida hadda loo dhigay dadku ay u dhigeen biri shacabka deegaanku maana, laakiin waxaa rabnaa biri si nadaamsan oo dadweynuhu wadda ay maraan, gaadiidku meelu maro. Laakiin inay bajaajtii la mamnuuco oo dina dadka deegaanku waa danyar, dadka deegaanku bulletproof ma wataan, V8 ma wataan, gaariga ay wataan ay awoodaan dadka deegaanku waa bajaaj. Waa dad qofka ugu badan 10,000 oo bir ay soo gashay bish mushaar ahaan, ka bil dal dibadda ka qaatana ay 20,000 soo gasho. Ma hadday saa tahay bajaaj bay dadkani awoodaan. Haddaan bajaajtaa garab lagu siinaynin da'yarta bajaajka wadata, war duurka galow qori qaata, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha oo maalin baad taajiraysaan, kiina dhintana wuu janno geli, kiina noolaadana shidaalka iyo khayraadka uu saa u guran doono, saasuu guran doono. Laakiin inay Mustafe iyo maayarkan sidii rita baarqaba u soco, sidii rita baarqaba u koray ee wuxuu kala garanaya aan jirin ee tusaale usoo qaadanaya Taiwan iyo Indiya iyo meelahaan deegaankeenna ahayn usoo qaadanaya, sideedaba futaada layn laguma xaaro. Nin walbaba waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa nin walba taagtii bay qodaxay ugu tagtaa. Dadkaaga taagtooda iyo tabartooda waa inaad wax ku qiimayso, waa inaadan nin dallacay oo dayaxa gaadhay aada tusaale ka dhiganin. Ma dadka 4,000 ee bir iyo 5,000 ee bir, 10,000 ee bir ku shaqeeya iyo nin laga yaabo inuu mushaarkiisu $5,000 yahay ayaa isku nolol ka dhigi? Waa khalad, siyaasad xumo waayo waxaas. Designka waa laga soo qaataa dunida horumartay inaad wax design garayso ood sidaa u qurxiso, laakiin lagama soo qaato siduu ninka Indiyaanka u nool yahay iyo ninka Taiwaanka u nool yahay inaad aa rejijiga u noolaada. Rejijiga madaa biila 4,000 oo bir baa marra la helaa marra la helin. War waad khaldantii niman yahow, dadka u tura, taagtaagsiya ka daaya. Ilaahay dunidina keena weyn arkaa dhibaatadaad shacabka ku haysaan. Sidoo kale Faarax Macalin ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka, shidaalka la daabulayo, khayraadka la guranayo. Wuxuu yidhi anuu dhowr jeer horaan tala siiyey dadkan, aan la wadaagay talo, Laakiin midun waa inay madaxa foorariyaan oo lagu istaago oo 50 sano soo socoto lagu tunto oo rabaayad ay noqdaan, kadib ay baraarugaan, iyo inay hadday caafimaad qabaan ay baraarugaan, labada wax u dhexeeya male. Inaad rabaayad noqoto lagugu istaago iyo inaad wax iska dhiciso wax u dhexeeya male. Labada ama inii furan, ama dagaalama ama iska daaya dagaalka oo rabaayad noqda. Khayr, barnaamijka share garee, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa inuu geli.